Xalay toole magaalada Nairobi waxaa ka dhacay dabaaldeg ay leeyihiin reer Somaliland, isla markaasina waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Fariin toos ah oo bahdil u muuqata ayaa u diray hogaamiyaha Villa Soomaaliya iyo weliba sidoo kale wasiirkiisii hore arrimaha dibadda, haatanna ah gaashaandhigga, ninka lagu magacaabo Axmed Macalin Fiqi, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey dagaal dhanka afka ah oo siyaasadda ah uu kala dhexeeyay Somaliland iyo weliba sidoo kale xukuumadda uu Cabdiraxmaan Ciro garwadeenka ka yahay. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro ayaa markii ugu horreysay bannaanka keenay sir la yaab leh oo uu qarinayay, taasi oo ku aadan sida uu Somaliland haatan la rabo iyo weliba sidoo kale inaanu Somaliland ahaan iyo sidoo kale xukuumaddiisu aanay cidna dagaal kula jirin kuna mashquulsanayn xaqiiqada dhabta ah ee taalla gudaha siyaasadda dadka Soomaalida. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta xalay toole sidoo kale fariin u diray si weyn ay dadka Soomaaliyeed uga falceliyeen, islamarkaasina Axmed Macalin Fiqi u sheegay in haba yaraatee aanay Somaliland marnaba mashquul ku ahayn siyaasadda guud ee Soomaalida, ay mashquul ku tahay danaheeda gaarka ah. Axmed Macalin Fiqi ayaa si weyn taageero uga helayay dadka deegaanka bariga Sool, isagoo sidoo kale shacabka Somaliland ku tilmaamay kuwo goonigoosad ah oo iyagu aan rabin Soomaalinimada. Hase ahaatee Axmed Macalin Fiqi ayaa si weyn shacabka Somaliland iyo isagoo ay iskugu haysteen baraha bulshada, kuwaasoo si weyn ugu kala aragti duwan mustaqbalka sidoo kale aragtida dowladnimada Somaliland. Haddaba halkan waxaynu ka daawan doonaa khudbadii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu kula hadlayay Axmed Macalin.
Qabanqaabiyayaasha munaasabadda oo ay ugu weyn tahay safiirka iyo safaaradda iyo ambasadar Dhakaar iyo dhammaan shaqaalaha safaaradda iyo jaaliyaddaba oo isugu tegey qurxinta iyo weyneynta munaasabaddan. Waxaan uga mahadnaqayaa cid kasta oo ka soo qayb gashay ama Somaliland ka timi ama dalalka kaleba inooga timi ee iyaduna ka soo qayb gashay. Waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta ee nagala joogta dalka Kenya, ay ka mid yihiin xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale. Waxaan u mahadnaqayaa brofesorka, Professor Lumumba, oo munaasabaddan si weyn u qurxiyey caawa haddii aan la yidhaahdo. Taariikhda maanta waxay ila tahay inaynaan caawa halkan ku koobi karin. Somaliland waxay xornimadeeda qaadatay 26-kii Juun 1960-kii. Soomaali jacayl awgeed iyo inay isu keento shantii Soomaaliyeed ayay xornimadeedii iyadoo wax shuruuda ku xidhin ay kula midowday Soomaalidii Talyaanigu gumaysan jiray oo 5 cisho kadib xorowday. Waxaynu ahayn laba state oo aynu inagu ka daaweynayn, laba qaran oo safri noqday xilligii Afrika ay gobonnimada qaadanaysay. Maynu ahayn gobol ka mid ah oo ku biiray Soomaaliya, laakiin laba dowladood oo siman oo labaduba laba gumaysi xornimadooda ka qaatay baynu ahay. Somaliland wixii ka dhacay ee intaa ku dhacay shacbigeeda awgeed, shacbiga Somaliland wuxuu goostay markii ay dub u xoreeyeen Somaliland 18-kii May, waxaa la isugu yimi Burco dhammaan dadkii ka yimi gobollada Somaliland. Gobol kastoo Somalilandina wuu joogay markaas. Reer Sool baa joogay, reer Sanaag baa joogay, reer Togdheer baa joogay, reer Berbera joogay, reer Hargeysaa joogay, reer Awdal baa joogay. Si midaysan ayay go'aankaa u qaateen inay gobonnimadoodii ay geeyeen 60-kii Xamar kala soo noqdaan. Somaliland maalintaa laga bilaabo danaheeday ku mashquulsanayd, dhismaheeday ku mashquulsanayd, nabaddeeday ku mashquulsanayd, dimuquraadiyaddeeda iyo doorashooyinkeeday ku mashquulsanayd. Sidaa la sheegay, anugu waxaa lahay madaxweynihii lixaad, shan madaxweyne iga horreeyey. Waa asliba waddanka qura Afrika si nabada oo qoriisu dhiiba ay madaxweyneyaashu isugu dhiibeen. Waxaynu kaga duwannahay dhammaan dalalka Afrika inaynaan mucaarad iyo muxaafid kala lahayn markii qarannimada Somaliland joogto. Waxaynu kala duwannahay markaynu tartamayno, taasina dimuqraadiyadday ka mid tahay.
Sharciga iyo dastuurku wuxuu inoo xalaaleeyey inaynu xisaab samaysanno. Qofku xisbigu doonu geli karaa, muwaadinku waanu tartamaya. Tartan baanaynu ku nimaadnaa mas-uuliyadaha qaranka, ay ka mid yahay baarlamaanka, ay ka mid yahay deegaanka, oo ka mid yahay madaxweynuhu. Somaliland waxaa la qiray in doorashooyinkoodu ay yihiin, siduu brofesorkuba sheegay, kuwa ugu fiican, laakiin aynaan iibgeynin weli inaynu ugu doorasho fiicannahay Africa. Somaliland waa dal qaniya oo hodana, oo macdanta ka hodana, oo xoolaha ka hodana, oo beeraha ka hodana, oo kalluunka ka hodana, oo taariikhda ka hodana. Laakiin weli Somaliland haddana umaynaan soo bandhigin dunida. Xukuumadda cusub waxaan u sheegnay dunida inaanay Somaliland ka rabin deeq, ay ka rabto inay iskaashadaan, inay wax wada yeeshaan, inay wax wada maalgashadaan, inay horumarinta oo iyaguna macaash ugu jiro ay dalka gashadaan. Somaliland waxay soo dhoweynaysaa maalgashiga cidda gashanaysa Somaliland, hadduu qof Soomaaliyeed yahay, hadduu Kenyan yahay, hadduu Ugandhiis yahay, hadduu Etoobiyaan yahay, hadduu Jabuuti ka yimi, hadduu South Africa ka yimi. Waxaanu qaban doonnaa shirka maalgashiga Somaliland haddii Ilaahay ka dhigo. Shirka waxaa ka soo horreeyey brofesorka oo ii sheegay inuu bisha 8aad Somaliland keenayo 50 maalgashade oo dalka Kenya ka imanaya haddii Alla ka dhigo. Waxaan jecel lahay in wakhtiga aanu ku beegno shirka kale aan Somaliland ee maalgashiga haddii Alla yidhaahdo. Jaaliyadda halkan waa jaaliyadda ugu da'weyn jaaliyadaha Somaliland, saas leeyahay. 200 sannadood baa ku sugan tihiin dalkan. Waxaad tihiin dad Kiiniyaan oo muwaadiniina, laakiin maydaan ilaawin rootiskiinnii iyo halkaa ka timaadeen. Aad baan idinku, waxaa laga yaabaa in badan oo jaaliyadda ka midi af Soomaaliga inuu ku adag yahay. Waxaan laakiin ugu mahadnaqayaa inaad weli af Soomaaliya ku hadashaan 200 sannadood kadib. Siduu wasiirku sheegayey, dunidu wayna soo dhoweynaysaa. Waxay noo soo dhoweynaysaa waxaynu qabsannay, waxay noo soo dhoweynaysaa nabaddeenna, waxay noo soo dhoweynaysaa doorashooyinka aynu qabannay,